Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Mahad Salaad oo khiyaano weyn ku sameeyey Xasan Sheekh, sirdoonka Masar oo kashifay wada shaqaynta kala dhexeysa Mahad Salaad, qaar ka mid a wafdigii Xasan Sheekh Maxamuud oo xabsi guri la geliyey, heshiis qasab ahna laga saxiixday, iyo kala shaki ka dhex bilowday Damul Jadiid, iyo xogihii ugu dambeeyey xaaladda guud ee madaxweynaha ayaan ku eegeynaa warkan. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay Mahad Salaad ayaa khiyaano weyn ku sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud xilli arrintaas bannaanka ay u soo baxday. Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa khiyaano weyn ku sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisii tegey dalka Masar. Mahad Maxamed Salaad ayaa la sheegay in markii Qaahira ay ka degeen Xasan Sheekh iyo wafdigiisa, gebi ahaan uu gacanta ku dhigay maamulkii iyo sidoo kale brotokoolkii madaxweynaha, isagoo kaashanaya sirdoonka dalka Masar. Ayaa la sheegay inay si weyn uga shaqeeyeen in Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa lagu qasbay inay saxiixaan heshiis foolxumo u keenay Soomaaliya, si weynna caalamkoo idil ay uga warhayaan. Mahad Maxamed Salaad ayaa la sheegay in isagoo kaashanaya taliyaha nabad sugidda ee dalkaasi Masar ay gebi ahaan gacanta ku dhigeen Xasan Sheekh iyo wafdigii la socday, cadaadis weynna ay saareen. Xogtan ayaa waxaa fashiliyey qaar ka mid a sirdoonka dalka Masar xubno u shaqeeya oo sirtan bannaanka u soo saaray, waxayna si weyn u kashifeen wada shaqeynta Mahad Salaad kala dhexeysa. Mahad Maxamed Salaad oo la aaminsan yahay in waxbarashadiisa heerka koowaad iyo labaad ee jaamacaddaba uu ku soo qaatay dalkaasi Masar, haddana waxaa bannaanka u soo baxaysa wada shaqeynta culus ee ka dhexeysa Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale sirdoonka dalka Masar. Waxaa la sheegay in ciidamo ka tirsan sirdoonka dalka Masar oo horkacayo taliyaha waddankaasi iyo Mahad Salaad ay xabsi guri geliyeen wafdigii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee tegay dalkaasi Masar, iyadoo sidoo kale la sheegay in ay aada ugala dagaalameen inay kala doorasho sameysaan. Waxaana la sheegay inay ku cadaadiyeen saxiixa heshiiskii ee Masar ay ku taageertay dowladda Soomaaliya, kaas oo si weyn uga xanaajiyey maamulka Itoobiya. Sidoo kale xogta ayaa waxay tilmaamaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud dhammaan dhiiqooyinkan iyo qaladaadka safarkiisa Itoobiya uu xambaarsan yahay uu si weyn uga dambeeyey taliyaha nabad sugidda ee Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad, isaga oo kaashanaya sirdoonka waddanka Masar ayaan la sheegin arrintan ay kashifeen. Xaaladda ayaa hadda isbedelaysaa, waxaana xog soo baxay ay tilmaamaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda ka dhiidhinayo tallaabooyinka uu qaadi lahaa kadib markii bannaanka u soo baxeen heshiiskan gaadmada ah oo ay ka saxiixeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladda Masarna ay u hoosgelisay. Arrintan ayaa mar kale muujinaysaa in madaxtooyada Soomaaliya aysan wax banaaneyn siyaasadda arrimaha dibadda, gaar ahaan hadda waxay u muuqataa in Soomaaliya ay wajahayso cadaadis iyo loolan weyn ooga imaanaya dalka Itoobiya oo dariskaynu nahay, oo si weyn uga carooday in garab istaag loo muujiyo dowladda Masar. Mahad Maxamed Salaad ayaana qaab qafaalasho ah ku qabsaday madaxweynihii jamhuuriyadda, isagoo ka saxiixday wax walba uu doonaysay Masar, taas oo fashili dhiiqa dhex gelisay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, qaar ka mid a wafdigii Xasan Sheekh ayaa xabsi guri la geliyey xilli heshiis qasab ahna laga saxiixday. Tan iyo markii Xasan Sheekh Maxamuud wafdigiisa ay ka degeen magaalada Qaahira, waxaa gebi ahaan la xakameeyey dhaqaaqyada wafdigii la socday madaxweynaha, iyadoo Mahad Salaad iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya ay joogeen halka lagu seexayay heshiiska. Intii kale ee wafdiga ahaa ee uu ku jiray agaasimaha madaxtooyada, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha iyo xubnihii kale ee la socday gebi ahaan la geliyey meel gaar oo aysan kasoo bixi karin. Intaasi kadib waxaa la sheegay Mahad Salaad oo gacanta ka wada Xasan Sheekh Maxamuud uu u geeyey Cabdifataax Al Siisi, sidaasna looga seexay heshiis qasab ah oo sandullo ah, maadaama Mahad Salaad uu horboodaya arrintan, taas oo qasabtay in Xasan Sheekh Maxamuud lafiisa u badbaadsado heshiiskaasna qalinka uu ku duugo. Xaaladda ayaa hadda muujinaysa In Soomaaliya meel halisa lugaha ay la gashay, ayna ku jahwareersan tahay kala doorashada Itoobiya iyo Masar, iyadoo la ogyahay xiriirka dhul iyo soo jireen nagala dhexeeya Itoobiya marka laga soo tago dagaalka muddada dheer ka dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya oo 5-tii sane ee ugu dambeysay isu bedelay mid isdhaafsi iyo waxwada qaybsi labada wadana. Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxa uu wajahayaa fashilkii ugu weynaa abid ee nidaamkiisa dowladnimo. Waxa uu hadda ku ceebaysan yahay waxa uu ka yeeli doono dowladda Itoobiya oo si weyn ah uga carootay heshiiskan Masar iyo Soomaaliya ay wada galeen. Hadda shaki ayaa ka dhex bilowday kooxda Damul Jadiid, iyadoo si weynna Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda uga aamin baxay Mahad Maxamed Salaad oo hore loogu sheegay inuusan ahayn shakhsi Soomaalinimada badbaadin karaa. Fahad Yaasiinna horey uga digay, balse digniintii Fahad Yaasiin hore u diray iyadoo baraatik ah ayuu hadda Xasan Sheekh Maxamuud indhaha saaray, wuxuuna aamini laayahay waxa Mahad Salaad uu ku dhaqmayo iyo tallaabooyinka uu qaadayo, taas oo isaga si weyn uga careysiisay. Masar iyo Soomaaliya oo cilaaqaadkooda uusan wanaagsanayn, lana ogaa dhibaatooyinkii kala duwanaa ee dowladihii Soomaaliya soo maray Masar ay u geystay, ayaa haddana mar kale nidaamkeennii iyo dowladnimadii la hoosgeeyey dalka Masar. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay: Soomaaliya, Itoobiya iyo Masar yaa u wanaagsan oo ay kala dooranaysaa? Marka la eego Xasan Sheekh Maxamuud oo safar ku jooga magaalada Qaahira ayaa laga seexday heshiis qarsoodi ah, iyadoo dib loogu yegleelayo sida la sheegay wada shaqeyn Masar iyo Soomaaliya. Dalalka Farmaajo cilaaqaadkooda xumeeyey waxaa ugu horreeyey dalka Masar, kaasoo uu ka doortay waddanka Itoobiya oo ay isku hayeen biyaha webiga Nile. Yeelkeede, wax ka yar 3 bilood Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu bilaabay inuu hoose ka xariiqo muhiimadda Masar ay Soomaaliya u leedahay. Xasan Sheekh waxa uu soo gabagabeeyey marka la fiiriyo xiriirkii iyo wada shaqayntii Soomaaliya la lahayd Itoobiya, iyadoo markan Soomaaliya ay gelayso xaalad kale oo hubanti la'aan ah. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa bilowgii sanadkan caddeeyey in Farmaajo si ku talagal ah oo xiriirka ugu jaray Masar, isagoo eegaya keliya saaxiibtinimada shakhsiyadeed ee kala dhicisay Masar Abiy Axmed. Isagoo bixinaya wareysi dhinacyo kala duwan taabanaya oo la xiriira dhacdooyin dhacay intii uu xafiiska joogay, Wasiir Maxamed Cawad waa Wasiir Maxamed Cabdirasaaq ayaa sheegay in Itoobiya ay Farmaajo ku amarteen diyaaradda ay leedahay Masar aysan kasoo degi karin magaalada Muqdisho. Wasiirku wuxuu sheegay in daawo ay Jaamacadda Carabta ugu deeqday Soomaaliya intii uu sida xooggan u jiray caabuqa COVID-19 oo diyaarad Masar leedahay ay keeni lahayd dalka ay diiday dowladda Itoobiya, diidmadaas oo Farmaajo Fahad Yaasiin ay aqbaleen. Wasiirku waxa uu su-aal geliyey sababta ay Itoobiya u diiday in diyaarad ka socota Egypt timaado Muqdisho, waxaa ka galay duulimaadyada Soomaaliya iyo sababta uu Farmaajo u qaatay amarka Abiy, taasoo keentay in ugu dambeyn isaga shaqada laga raacdeeyo. Balse waxa uu sheegay in muhiim ay tahay cidda lala saaxiibayo Itoobiya ee Masar aysan Soomaaliya u ahayn mid muhiimad gaara siinaysa, balse Xasan Maxamuud uu la gudboon tahay in labada dal uu isku wado ama labada dal xiriirka loo wada jiro. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nagay intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.